Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada u sheegay in isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay muddo 4 cisho ahayd ee ay joogeen dalka Imaaraadka Carabta ay kulamo kor u dhaafaya 10 kulan ay la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Imaaraadka Carabta. Xanaanka ku shubashada lacagaha ku hadalka iyo internetka ee shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel, Somcable, Zo, Soltelco, Golis, Bluecom iyo dhammaan shirkadaha bixiya ISP service. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu golaha wasiirada Somaliland uga warbixiyey safarkii ay dhowaan ku tegeen dalka Imaaraadka Carabta. Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ee Somaliland ay yeesheen maanta ayaa sidoo kale qodobo kala duwan laga soo saaray. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta fadhi aan caadi ahayn iskugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada si uu xog waran guud uga siiyo safarkii shaqo ee uu dhowaan madaxweynuhu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn golaha wasiirada u sheegay in wafdigiisu ay kala hadleen dowladda Imaaraadka Carabta sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen arrimo door ah, gaar ahaan kow, sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta; laba, sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada dhaqaalaha, shaqo abuurka, maalgelinta mashaariicda horumarka, maalgelinta beeraha, xoolaha, waxbarashada, maalgelinta macdanta iyo shidaalka, iskaashiga bangiga dhexe ee Somaliland iyo Imaaraadka, si ambaqaadka ballaadhinta maalgashiga DP World, iskaashiga arrimaha amniga iyo arrimo kale oo mudnaan u leh labada dal. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada u sheegay in isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay muddo 4 cisho ahayd ee ay joogeen dalka Imaaraadka Carabta ay kulamo kor u dhaafaya 10 kulan ay la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Imaaraadka Carabta. Go'aamo ka soo baxay kalfadhiga golaha wasiirada ee aan caadiga ahayn ee maanta u qabsoomay golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya madaxweynaha qaranka kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Go'aamadaasi kasoo baxay shirka golaha wasiirada ayaa kala ah: kow, go'aan galo oo ku saabsan dhaqangelinta tirakoobka iyo tayeynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Go'aankaas waxa uu codeeyey 38 xubnood, cid ka aamustay iyo cid diidayna ma ay jirin. Laba, golaha wasiiradu waxa uu codeeyey dhaqangelinta cashuuraha iibka sales tax oo toos ugu soo dhici doonta khasnada dowladda. Ee xanaanka wax iibsiga mobile money merchant payments ee adeegyada lacagaha danabeysan Saad, eDahab, MyCash, Sahal iyo kuwa la midka ah. B, xanaanka wax iibsiga ee ka dhex dhaca mobile applicationska bangiyada iyo walletiska Dahab Plus, Waafi, Premier Wallet, Amal Bank, IBS Bank iyo kuwa la midka ah. C, xanaanka ku shubashada lacagaha ku hadalka iyo internetka ee shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel, Somcable, Zo, Soltelco, Golis, Bluecom iyo dhammaan shirkadaha bixiya ISP service. D, xanaanka biilbixinta ee shirkadaha bixiya adeega dabka, laydhka. E, iyo dhammaan noocyada biilbixinta ee nidaamsan iyo kuwa kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha golaha wasiirada ee hoos ku sheegan uu u magacaabay dhaqangelinta cashuurta iibka ee tooska ah ee adeegyada sare ku sheegan. Kow, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Laba, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Saddex, wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Afar, wasiirka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada. Shan, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deer lagana hadlayay go'aamada ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee maanta iyo weliba waxyaabihii madaxweynaha uga soo qabsoomay Imaaraadka.